Aan maqalay iyagoo leh Cawaale laba waxyaabood ay arkeen bay soo gudbiyeen. Waxay leeyihiin, ma qur'aaniba mise calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo xadiisyadu kasoo horjeedaa?
Barnaamijka qaabkaan usoo bandhigno waxa weeye, nimankii wadaadada ahaa ee Sacuudigu uu maalgelinayay in ay diintii siday iyagu rabaan ee ajandahooga ah ay usoo bandhig, iyadoo adeegsanaya xadiisyadaa la sameeyey nebiga laga been abuuranayo. Marka maadaama aan saxafi yahay, saxaafaduna la ogyahay inay dadka saxdo oo ay baaritaan oo ay ummadda saxdo, ayaa aniguna usoo bandhigaa, war ninkaa wadaadka waxa uu leeyahay wuu qaldan yahay, cadaymihiina waa koon hortiina yaal. Marka ummadda maxaa laga rabaa? Waxle waxa xadiisa waxaan soo saaraa in nebiga lagaga been abuurtay ouna nebiga odhanba, waayo xadiisyada badankooga iyo kitaabku way iska soo horjeedaan. Fahad Yaasiin siiradii nebiga ayuu kitaab buug ka qoray, kitaab ka qoray, waxba kama oga. Isaga iyo Bukhaari waa isku mid. Nina 1500 sannadood kadib buu wax qoray, nina 200 sannadood kadib, waxba kama oga.
Waxa weeye, haddaan taa ka gudubno, waxaan ku weydiinaya adigu ma waxaa jira, waxaan ognahay firqooyin badan oo jira, Shiicada ka mida, Dursiyiinta ka mida, Salafiyiinta ka mida, firqooyin badan baa ka jira, Shaacirada ka mida. Aduma firqo gooniya oo aad ka tirsan tahay baa jira, Cawaale? Barnaamijkan oo kale ama barnaamijka hadda aad lacag lagu qaato, lagu bixiyo oo dadka lagu gaalaysiinayo, waxuu kuleeyahay Cawaale, barnaamijka aad wadaan waa barnaamij dadka lagu gaalaysiinayo, lacag lagu qaadanayo.
Kama tirsan Islaam. Wixii ka hooseeya waa aqli xumo. Waxaad arkay qof leh Islaam baan ahay, Sunni baan ahay, Shaafici baan ahay buu ku leeyahay. Waxaas waa aqli xumo halkii ugu dambeysay. Shaafici muxuu ahaa? Dee nin aqoon-yahan oo filosofo buu qoray buu ahaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dooda kala socotaan waa telefishinka STN oo kaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkeena kan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij khaasa oo aan ugu talagalnay barnaamijkii hore uga bixi jiray STN oo ahaa Beenta Wadaadada, oo aan waraysi kula yeelan doono wariyaheena weyn caanka ah, Cawaale Dayr. Cawaale, kusoo dhawow telefishinka.
Waa dhowahay. Maanta adigii baa wareysanaya.
Cawaale, maanta ayaan rabnaa inaanu su-aalo kaa weydiino arrimo gaar ah oo ku saabsan barnaamijkii ka bixi jiray telefishinka STN oo ahaa Beenta Wadaadada. Marka waxaa ka soo noqday su-aalo badan baa ka yimi. Dadkiina daawanayay waxay soo gudbiyeen inay qabaan hadallo aan rabaan in adiga aada uga jawaabto.
Waagag, diyaar baanu ahay in aan barnaamijka dee waxaan ugu talagalnay in daawadayaashu ay ka faa'iidaystaan. Marka wixii su-aal ay keenaan, diyaar baanu nahay inaan ka jawaabo.
Su-aasha ugu horeysa oo aan wariyaasha dadka ka helay waxa weeye, Cawaalow, waxaa tahay Cawaale Dayr oo ay ku u barteen inaad tahay weriye caana, saxafi weyn, ruwacdaa ah, laakiin hadda beryihii dambe u wareegay inuu ka hadlo barnaamij ku saabsan arrimaha diinta iyo beenta wadaadada. Maxaa kugu kalifay?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay in daawadayaashan daawanaya aan qancino. Waxaan barnaamijka u samaynay weeye. Maxaa ku kalifay haddii aad tidhaahdo, waxa weeye, waad ogtahoo saxaafaddu qaybo badan ama wariyaashu caalamkaba qaybo ayay ku kala takhasuseen oo ay baaritaano xeel dheer ay ku sameeyeen. Waxaad arki wariye caafimaadka ka warama, mid ciyaaraha ka warama, mid gaashaandhiga ka warama, mid tiknolojiyadda ka warama, mid diinta ka warama. Marka maadaama aan khibrad badan iyo aqoon badan aan diinta u leeyahay, saas baan ugu daray. Oonan Soomaalida wariyaasha badankooga ee Soomaalidana ma arag nin backgroundkiisa ama uu diinta yahay oo diintana yaqaana. Sidaa daraaddeed ayaa aan muxuu ahaa usoo bandhigay, maadaama aan diintii aan anigu garanayo. Taas baa ayaa igu kaliftay. Marka barnaamijka Beenta Wadaadada wuxuu ka mid yahay uun barnaamijyada badan ee aan halkan kasoo gudbino.
Sidaan ognahay, waxaa jira marka la baranayo diinta waxay leedahay qeybo kala duwan oo loo barto. Adigu ma qeyb gooniya oo aad ku takhasustay baa jira?
Waxaan ognahay qaybta manhajka iyo axkaamta dadka bartay inay maxkamadaha u shaqeeyaan, dad inay tajwiidka iyo Qur-aanka keliya akhriskiisa barteen, dad inay Qur-aanka iyo sidii ay u kala dhigi lahaayeen barteen. Adigu qaybtee ku takhasustay adigu?
Anigu waxaan ku takhasusay Qur-aanka guud ahaan, Qur-aanka tafsiirkiisa, waxyaabaha uu ka hadlayo, ujeedooyinkiisa, waxyaabaha noocaas. Tadabur Qur-aanka Ilaahay waxa uu ugu talagalay in lagu tadaburo oo loo fiirsado oo maogtahay mar walba Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, muxuu ahaa, in Qur-aanku wuxuu la hadlay inta aqliga u saaxiibka. Marka inaad aqliga ka shaqaysiiso ood Qur-aanka ku fikirto, afalaa tacqiluun ayuu Qur-aanka had iyo jeer aad ku aragtaa. Marka in kitaabkii lagu takhasuso oo muxuu ahaa in muxuu ahaa aad tadabur Qur-aanka. Iminka waxaad aragtay Qur-aankii oo la xafidayo oo xifdigiisa lagu tartamayo. Ilahay Qur-aanka uguma talagelin in la xafido, laakiin wuxuu ugu talagalay in Qur-aanka loo fiirsado, wax lagala soo dhex baxo. Taas baan aniguna ku takhasusay oo rabay inaan dadka usoo gudbiyo.
Waxay soo gudbiyeen oo dhowr jeer aan maqalay iyagoo leh Cawaale laba waxyaabood ay arkeen bay soo gudbiyeen. Waxay leeyihiin, ma Qur'aaniba mise calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo xadiisyadu kasoo horjeedaa?
Horta kelmadda Qur'aani ma aqaano dee si ay dhaliil iyo cay u noqotay. Ilaahay dee kitaabka Qur-aanka unbuu soo dejiyey. Waxa kale ee Qur-aanka ka soo haray waa wax dad qoreen, taa waa la isla aaminsan yahay. Marka qofka Qur'aani qof ku sheegaya, anu horta dee firqaba kuma jiro Qur'aani. Haddii dee koox looga jeedo ma garanayo, dee koox kuma jiro, nin saxafiyo waxbaara baan ahay. Laakiin kelmadda Qur'aani, dee Qur-aanku waa Qur-aankii Ilaahay uu usoo dejiyey ummadda ee uu nebiguna uu ahaa rasuul, messenger, qof fariin qaada oo fariintii uu noogu soo dhiibay weeye. Marka kitaabka oo Qur'aani, dee Qur-aanka wax lamidii ma jiro, Qur-aankaas uunbaa jira. Waxa kale ee kasoo hadhay dee waxay noqonaysaa wax dad qoraan.
Su-aashu waxay tahay marka dambe, adigu marka aad Qur-aanka barato ama Qur-aanka ka hadlaysid, ma waxaa jira inaad xadiisyada diidan tahay iyo rasuulka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam miyaad diidan tahay, mise Qur-aanka ayaa ku takhasustay oo sharaxdaa keliya?
Horta anigu waxaan diidanahay iyo waxaan kasoo horjeeda midna ma jiro, laakiin markaan barnaamijka soo bandhigayo waxa weye cilmi baaris dheer, maadaama uu muxuu ahaa topic-ga diintu yahay topic xasaasi ah, waxa aan ugu talagalay in aan muxuu ahaa soo bandhigo baaritaan, muxuu ahaa baaritaan dheer kadib aan soo gudbiyo. Marka baaritaankaa kadib baan anigu idin soo gudbiyaa. Xadiisyaduna waxa weeye, horta dee Qur-aanka kariimkaabuba Ilaahay xadiis ku sheegay, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun ayuu Ilaahay yidhi. Xadiis Qur-aankan baaba xadiis, xadiis af Carabi, af Soomaali marka lagu macneeyo sheekuu noqdaa. Marka ilaa Qur-aankan uu Ilaahay xadiis ku sheegay, wax Qur-aankaa ka soo harayna waa wax dad qoreen. Nebigana xadiisyadan oo dhan waxaan anigu yacnihii soo bandhigaa in nebiga laga been abuurtay. Nebigu waxani ma odhanin, nebiga kitaabkaasaa loo soo dhiibay keliya. Wixii fariinta nebiga loo soo dhiibay waa wax aqliga qof haddaad adigu fariin u dhiibto, fariintii hadduu wax ku daro ka waran? Ma dhacayso, waayo waa uu qaldamay ka dhigatay. Marka nebiga kitaabkaasaa loo soo dhiibay, wax kale looma dhiibin. Haddii waxaan kitaabkaa ku jirin nebiga loo nisbeeyo, waxay noqonaysaa in nebiga looga been abuurtay. Horeyna Ilaahay wuu uga digayo, wuxuu nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiila. Yani haddii uu nebigu nagu been abuurto, waxa weeyaan halbowlaha ayaanu jari lahayn ayuu Ilaahay yidhi. Yacni haddii uu nebigu la yimaado wax kitaabkaa ka baxsan, waxay noqonaysaa in adduunyadaba lagu ciqaabi lahaa. Marka iyadoo kooban, waxle waxa xadiisa waxaan soo saaraa in nebiga lagaga been abuurtay ouna nebiga odhanba, waayo xadiisyada badankooga iyo kitaabku way iska soo horjeedaan. Waxaad arkay mid leh dardaaranka marka qof uu dhinto in uu Ilaahay u baneeyey wasiya baa la yidhaahdaa, inuu Ilaahay u baneeyey in uu dardaarmo intuuna xoolaha la qaybin.
Wuxuu xaq u leeyahay qofku intuuna dhimanin inaad dardaarmi karto ood xoolahaaga qaar u dardaarmi. Eeg, nin weyn baa tahay, caruurtaadii qaar baa kula shaqeeyey, qaarna kulama shaqeyn. Waxaad odhan kartaa uu Ilaahay kuu baneeyey inaad dardaarmi karto oo tidhahdo xoolahayga inta halkaa lagu bixiyo. Xadiis baa nebiga loo nisbeeyey sheegaya laa wasiyata liwaaris, wax dardaarana oo uu muxuu ahaa ninka la dhaxlayo. Dee kaasoo kale nebigu ma odhanin. Qofka diinta ka baxa ha la dilo, kitaabka kuma taalo, laakiin nebigaa yidhi baa la leeyahay. Waxaasoo dhan nebigaa lagaga been sheegay. Marka waxaan diidaya xadiisyadani 200 sannadood dhimashadii nebiga ayaa la qoray, waxnana kama ogeyn nebigu. Sidaa daraaddeed
Waan gartay. Midaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, xadiisyada oo dhan miyaa leedahay mise xadiisyada qaar ka mida ayaa laga qaar baad adigu ogashahay oo Kitaabka la socda.
No. Og eeg, xadiis Xadiis oo dhan waa wax nebiga la qoray kabacdi oona nebigu waxba ka ogeyn. Wixii qur-aanka aan ka hor imanaynin wax mushkilada ma leh.
Waa ogashaa kuwa?
Dee wax mushkilada male oo wax faa'iidana male, dhibaatana male. Waa dad, waa hadal la qoray. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxa weeye xadiisyada badankoogoo saxiixi waa wax ay nebiga muxuu ahaa lagu dhibaataynayo oo la qoray xilligii reer Bani Umaya.
Kuwa kasoo horjeeda ama aan ahayn kitaabka qur-aanka la socon, kuwaasi waa wada sheegay daciif baa yahay, laakiin kuwa saxda ah oo la socda.
Kuwa saxdii baa qur-aanka ka soo horjeeda. Kan iminkaan kuu sheegayo Waa saxiix, waa saxiix.
oo ka socda.
Laa wasiyata liwaaris waa saxiix. Waxaa ka mid a qofka muxuu ahaa diinta ka baxa ha la dilo. Waxyaabo badan oo nebiga xitaa shakhsiyan wax uga sheegaya oo ah nebiga waa la sixray, waa saxiix. Muxuu ahaa nebigu faqiir buu ahaayo, muxuu ahaa gurigiisu gaajo ahaa, waa saxiix. Xadiisyadaas waxaasoo dhan oo wada saxiixa ayaa ku jira. Xadiisyadana waxaa la qoray waqtigii reer Bani Umaya. Reer Bani Umayana waad og tahay waxaa ka dhexeeyey muxuu ahaa reer Bani Umayana khilaaf baa ka dhexeeyey reerkii nebiga.
Taa usoo noqonayna. Halkaa waxaa macnaha Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in uu ahaa rasuul la soo diray, qur-aankuna loo sheegay, hadallada iyo xadiisyada laga soo sheegana inta qur-aanka la socota ay yihiin wada sax.
Qur-aanka waxba lama socdaan, Cabdisataaro.
Maya, waxyaabaha aan diidanayn qur-aanka mar walba waxa weeye mar waxaa jirta
Eeg, mashkilad male. Waxaan eeg, adigu haddaad qorto maqaal qur-aanka aanan ka hor imanaynin, mashkilad male. Laakiin dhibta waxaa la isku haystaa in hadal la qoray oo uu Bukhaari qoray 200 sannadood kadib uuna waxba ka ogeyn.
May, waa gartay.
Waa sida imika Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin siiradii nebiga ayuu kitaab buug ka qoray, kitaab ka qoray, waxba kama oga. Isaga iyo Bukhaari waa isku mid. Nina 1500 sannadood kadib buu wax qoray, nina 200 sannadood kadib, waxba kama oga.
Waxa weeye hadalku oo dhan waxa uu kusoo gaabay waxa weeye, alayhi salaatu wasalaam nabiga kitaabkan baa loo soo dhiibay, waana sheegay kitaabku inuu dhammaaday, kitaabkan loo soo baxayn. Hadalladii lasoo gudbiyey, hadallo badan oo wax jira iyo ducooyin badan iyo wax kala socdaa jira. Kuwaas kama soo horjeeda, waxaa kasoo horjeedaa waxa weeye inta la been abuurka ama ziyaadada ah ama nabiga laga been abuurayo. Way macnaha.
Wax qur-aanka unbaa muqadasa, wixii kale ka soo hadhay waa wax su-aal la gelin karo.
Okay. Haddaan taa ka gudubno, waxaan ku weydiinaya adigu ma waxaa jira waxaan ognahay firqooyin badan oo jira, shiicada ka mida, dursiyiinta ka mida, salafiyiinta ka mida, firqooyin badan baa jira, shaacirada ka mida. Aduma firqo gooniya oo aad ka tirsan tahay baa jira wale?
Horta firqooyin badan baa jira. Anigu markaan nin saxaafi yahay cid aan ka tirsanahay ma jirto, laakiin firqooyin way jiraan. Shiicaduna firqooyin badan bay leedahay, sunniguna firqooyin badan buu leeyahay. Afarta madhabood baa ka mid a, waxaa ka mid a salafiyiinta, Akhwaan Muslimiin baa ka mid a, suufiyada ka mid a, ictisaam baa ka mid a, salafiya jadiida ka mid a. Anigu haddaad fikirkayga weydiisay,
Ma kuwo gaar ah?
Maya, anigu kuwa gaarana kama tirsani, kuwa aan lidi ku ahayna ma jiro. Waxaan aaminsanahay islaam un baa jira, islaam wax ka hooseeya ma jiro. Ilaahayna ma jidaynin firqa firqada, muxuu ahaa, qur-aankuna ma jidaynin.
Firqooyin dhan baa kasoo horjeeda.
Firqooyinka oo dhan way jiraan.
Laakiin adigu midna ma ahayd.
laakiin Midna ma ihi. Waxa weeye iyagu waa koox kooxo dhisan, dana gaara ku midoobay, oo dan firqo waliba firqada kale waxay haystaan inay qaldan yihiin, inay gaalo yihiin. Qaarkood masaajidada Way kala calaamadaysteen, iskulama tukadaan. Marka anigu midna kama tirsan. Islaam wixii ka hooseeya waa aqli xumo. Waxaad arkay qof leh islaam baan ahay, sunni baan ahay, Shaafici baan ahay buu ku leeyahay. Waxaas waa aqli xumo halkii ugu dambeysay. Shaafici muxuu ahaa? Dee nin aqoon-yahan oo filosofo buu qoray buu ahaa.
Taa waa soo noqonaynaa. Ma waxaa jira barnaamijkan oo kale ama barnaamijka hadda aad lacag lagu qaato, lagu bixiyo oo dadka lagu gaalaysiinayo? Waxay kuleeyahay Cawaale, barnaamijka aad wadaan waa barnaamij dadka lagu gaalaysiinayo, lacag lagu qaadanayo.
Walahi taas waa dacaayad iska raqiis ah oo dee barnaamijku gaalnimo kama hadlay. Waxaa laga hadlayaa mawduucyo diiniya. Matalan, niman wadaada ah Soomaalida 30kii sannadood ugu dambeeyey firqad gaara ayay dhegaysan jireen, oo firqadan Sacuudigu uu maalgeliyey, Wahaabiyada ah. Marka firqadaasi sidii ay iyagu u arkaan, ciddii ula arki weyda waxay u arkayaan dacaayado u filanayaan inay ama gaalnimo tahay. Wixii fikirkooga kasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin inuu gaal yahay. Marka barnaamijka waxaan ugu talagalnay Barnaamijkana qaabkaan usoo bandhigo waxa weeye, ilaa adiguna waad igula jirta, barnaamijka qaabkaan usoo bandhigno waxa weeye nimankii wadaadada ahaa ee Sacuudigu uu maalgelinayay in ay diintii siday iyagu rabaan ee ajendahooga ah ay usoo bandhigay, iyadoo adeegsanaya xadiisyadaa la sameeyey nebiga laga been abuuranayo.
Ma u malaynaysaa meesha?
Marka maadaama aan saxafi yahay, saxaafaduna la ogyahay inay dadka saxdo oo ay baaritaan oo ay ummadda saxdo, ayaa aniguna usoo bandhiga: war ninkaa wadaadka waxa uu leeyahay wuu qaldan yahay, cadaymihiina waa koon hortiina yaal. Marka ummadda maxaa laga rabaa? Ummadda waxaa laga rabaa cadaymihiina hortiinaan keenay, hadday aayad tahay iyo haddii ay dee wax kalaba tahayba, inaad adiguna baadho oo aad tidhaahdo, muxuu ahaa, war waxani ma saxbaa mise waa qalad? Laakiin inaanad ka dhigan muqadas, muqadas hebel baa yidhi. Eeg, iminka wadaadadu hadalkooga wuxuu ku saabsan yahay Ibnu Tayma yidhi ama waxa qaba Ibnu Cabaas baa qaba waxyaabahaas.
Su-aasha Su-aasha aan qabo oo hadda ugu dambeyn aan kusoo gabagabeynayno ayaa waxay tahay: barnaamijkan hadda maxaa faa'iida oo ku jira oo dadku ka helaya?
Waa fikir qof. Waxa faa'iidaha ku jira inay maskaxda ummaddu furanto, ummaddu inayna u xidhnaanin koox Sacuudiga uu fangareeyo ama Ictisaam ama Salafiya Jadiida ama Ikhwaan Muslimiin, waxay doonta ahaato, oo diinta u dhigaysa siday iyagu ay jecel yihiin oo kitaabkii ka tegey. Sidaa daraaddeed saxaafaddu, siyaasiyiintu markay wax qaldaanba waa la sheegaa, company markuu wax qaldo waa la sheegaa, cashuur haddii la lunsado, nin siyaasi hadduu cashuur lunsado waa la sheegaa. Ninka diinta markaa ka been sheegay ee danihiisa u adeegsanaya ee waad aragtay imika Soomaalida dhibta haysata waa ururada diinta. Nin dhan oo isqarxinaya lagu leeyahay waa muxuu ahaa, waa nin muslin oo diinta Ilaahay u dagaalamay, ummadii muslimiinta laynaya. Marka waa in waxyaabaha inaan soo bandhigno. Markaan soo bandhignana, cadaymihii keenana, ummaddu waa inay dee maskaxda ka shaqaysiiso. Maskaxdani waa nimcada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyo. Qur-aankuna maskaxda wanbuu la hadlaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo laga faa'iidaya barnaamijka in ummaddan mugdiga la geliyey ee muxuu ahaa la leeyahay gaal baata, ee diintii cidhiidhiga laga geliyey, ee waxa haddaad samayso diinta waad ka baxday, waxaan kale waa wada xaaraan, ummaddii laga wada dhigay, in dee ummadda qufulka maskaxda kaga jira uu barnaamijkani ka sara. Barnaamijyadana waxaa loo sii daaya in maskaxda ummadda uu wacyigeliyo. Cadaymihiina waan soo dhignaa, wax bilaa cadaynina ma jiro. Marka qofku inuu fikiro oo uu maskaxdiisu ay furnaato oo uuna mugdigani 30-ka sannadood la geliyey uu ka soo baxo oo iftiinka uu soo baxo oo kitaabka loo soo noqdo weeye.
Waa tahay Cawaale, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadanay maanta su-aalo gaara aan weydiinay Cawaale Dayr oo ahaa soo diyaariyihii barnaamijkan ku saabsanaa barnaamijkii beenta wadaadada, oo aan su-aalo badan ka weydiinay markii dadku badan ayna soo weydiiyeen su-aalo ay ku codsanayaan waxyaabaha sababay iyo waxyaabaha Cawaale aaminsan yahay iyo su-aalo dhowra oo noocaasa. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waa anigoo Cabdisataar Axmeda, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo.